Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ila yowm iddiin. Ama bacd, halka waxay nooga bilaabmaya darsigeeni toddobaad ee duruus almuhima licumuumi lumma. Qaala raximah llah: ama shirku lasqar. Halkan waxay noogu dhammaaday shirkigii weynaa baa inoo dhammaaday. Ama shirku lasqaru, shirkiga yari, fa huwa maa habata, wixii ku sugnaaday weeye, binusuusi, nusuusta iyo daliilada, min alkitaabi, kitaabka, iyo wa sunnati, sunnada, tasmiyatuhu ay ku magacaabidda ay ku magacaabeen ama magacaabidda lagu magacaabay shirka shirki. Walaakinahu hase yeeshee laysa ka mid ma aha min jinsi shirki alakbari, jinsiga shirkiga weyn ka mid maaha ka yari. Shirkiga yar laguma gaaloobo oo diinta lagaga baxo, laakiin naarta lagu gala, naarta lagu gala. Camaladana wuu nuqsaamiyaayo, camalada uu cunaa shirkiga yari. Ka riyaa'i, sida istuska oo kale, fii bacdi alacmaali, camalada qaarkood la istuso Ilaahay cidaan ahayn. Salaad buu tukanayaa, ruux soo eegayo arkaya, uu iska khushuucsiinaya ama uu iska oohinaya, ama qur'aan buu akhriyaya, markaasuu codka macaanaynaya, soo dhaa ninku cod wanaagsana, ninku qur'aan rugsana, qaarisanaya, qur'aan yaqaansana. Waa shirki, waa shirki yar, laakiin waayo camalka waxaad wax kaga doontay cidaan Allahayn baad wax kaga doontay. Camalkana waa camal saalixa. Camalka aakhiro, camalada aakhiro ee aakhiro markaa loo yani lagu helo dembi dhaafyada lagu doonayo, cidaan Alla ahayn in wax lagaga doono lagu weydiistaa shirki bay noqonaysaa. Walxalfu bigayr illaah, Ilaahay kayrkii oo lagu dhaartaa shirkiya. Shirkiga weyn maaha, waa shirki yar. Haddiise ruuxu uu aamino ciddan uu ku dhaaranayo iyo Ilaahay dhaartiisu inay isku mid yihiin, sidaa hadduu aamino waa gaal kaasi. Haddiise afku ka bartay amaba qofkanuu dee qofkanuu buu karaamaynaya ama waaba dhaarihiisa ugu adagba, waa shirki yar. Inaguna aad bay Ilahay khayrkii ugu dhaaranaa, rag iyo dumarba. Waatan xoogga iyo xiniinyahaba ka fadhiistaa, yaa xilahay furan. Haddaan sidaa la samayn waxba inoo kala dareerayn. Hebelow, Ilaahay ku dhaaradaad run sheegayso, ma dhaaranay, isu ku dhaaranaya qalam haddaad ku xilo fur, may may may, xilaha Ilaahay kala weyn mogta, xilaha weyn la weyn dadka qaar badan ee caamada. Dumarkuna aad bay ugu dhaartaan. Waatan wiil iyo walaalba ka hooga, waatan dhalashay dhexdinba seegaa. Islaamaha dhalashiyo dhexdinba waa taa seega, waa dhaar oo Ilahay khayrkiiba ku dhaaranaysa, waa shirki. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashina ku dhaaranina. Waatan aabbahay waaya, aad bay ugu dhaartaan dumarku. Nabigu wuxuu yidhi: war aabbayaashina ku dhaaranina. Faman kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Ninka dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamusa baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Ilahay cidaan ahayn lagu dhaartaa ma banaana, laa yajuus. Ilahay khayrkii lagu dhaarta ma banaana, waa shirki asqara. Wa qowlu waxaa ka mida maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonaa dhacaya, wa shaaa fulaan, hebella uu doono. Rabbiyo rag baa jira, islaamaha idhahda rabbiyo rag baynu leenahay. Maya, rabbiyo ragga kala reeb, iskuma larmi karayaane, rabbi un baynu leenahay. Ragga qudhooda rabbi un bay leeyihin, waxba ma qaban karayaan. Ilaahay yar iyo awliyadu wixii ay doonaan unbaa dhacaya. Ruux hadduu dhahdo waa shirki. Maa sha Allah shita ya fulaan. Xataa inagu shirkiga ereyada noocaasi xataa alxayawaan baynu gelinay. Waxay dhahaan caamadu, waxay dhahaan lo'du marka ay daaqasa waxay tidhaahdaa baraa darane burdhaaf. Way burbooddaa markay burka markay cunto, ka labaad way ka booddaa, ka saddexaad bay daaqdaa, barre usii dhigataa, baraa darane burdhaaf. Geeluna wuxuu idhahdaa rabbiyo rag baa jira ruji, rabbiyo rag baa jira ruji. Macal geeli bay shirkiga geliyeen odhaan geelu xataa shirki u samaynay, xataa geeli baa rabbi ya. Waxaa ka mid a ereyada qaladka ah: haddaan hebel inoo bixin laynama arkeen. Allah, haddaan ninkaas inoo bixin, war maya ukaadi, Ilahay baa ku badbaadiyey. Haddaan Ilaahay ina badbaadin hebel la sabab inooga dhigin saa dheh. Laakiin haddaan hebel inoo bixin miyaa layna arki lahaa? Laynama arkeen. Waa khalad. Lowla Allah uma fulaan dheh.
Haddaan Ilaahay ina badbaadin, Ilaahay dabadiina hebel inoo bixin. Uma raaci uma, laakiin Ilaahay iyo hebel baa inoo baxaye miyaa layna arki lahaa? Waa qalad. Hebel baa inoo gurmadee miya xabad inaga saydhi lahayd? Waa qalad. Haway kaa saydhi lahayd, inay kaa saydhaa lagugu talagalaba. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxu uhi: waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Waxaad ogaataa waxa kugu dhacay marka horeba kumuu garab mareen. Marka horaa loogu talagalay inaanu ku garab marin waxaan kugu dhacay. Waxa ku garab marayna marka horaa loogu talagalay inaanu kugu dhicin. Qalimaantii waa la laabay, xaashihii lagu qorayna way qalaleen baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Wax dambe lama qorayo. Caloosha hooyada markaad ku jirtaa lagu sii qoray waxaan kugu dhici doona. Ka hebel baa inoo baxay iyo umuurahaasi maaha wax bannaan, waa shirki. Wa qawlu maa shaa Allah, waxaa soo gelaya shirkigii yaraa hadalka la yidhahdo maa shaa Allah, wuxuu Alla doono, wa shaaa fulaan, hebel la doono, wa naxwi dalik iyo wixii la mida, liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, hadalka nebigu yidhi darteed: akhwafu maa, shayga ugu cabsida badan, akhaafu een uga baqaya, calaykum idinka, ashirku alasqar, waa shirkiga yar. Waxa ugu badanaan idinka baqaya shirki yar weeye. Fa su'ila canhu, nebiga waa la weydiiyey, shirkiga yari waa maxay? Qaala nebigu wuxuu uhi calayh salaatu wasalaam: alriyaa, waa istuska, waa camaladii inaad istusnimo gelisaan oo cidaan Allah inaad wax kaga doondoontaan Allah subxaana wa tacala cidaan ahay. Rawa Imaam Axmed wabaraani walbayhaqi can Maxmuud ibn Labiid Alansaari radi allahu canhu biisnaadin jayid. Wa rawa Dabaraaniyu biisnaadin jayidin, wuxuu ku wariyey can Maxmuud ibn Labiid can Raafic ibni Khadiij can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man xalafa, ninka dhaartaa, bishayin, wax ninka ku dhaartaa, waxaasoo min duuni illaahi, Alla ka sokeeya, ama awliyadu ku dhaartaa ama ambiyadu ku dhaartaa, nebigii Ilaahoo wallaahiya waa dhaareen, nebigii Ilaahay iyo rasuulkaan ku dhaartee, ya diintaan ku dhaartee, haddaanan diintayda macaan baan ku dhaartee, haddaanan taas kugu dhigo waa qalad. Waan Ilaahay un ku dhaaro bes. Ya qofka markuu dhaaranayo, xataa isagu markuu shirkigii la qabsaday buu xataa dadkii la doonanaya soo markaas waxaas u dhacay nebiga buu ku odhanaya, nebiga miyuu dhacay? Nebiga ku dhaaro wey. Xataa shirkigii uu daaci kuyuu dadka ugu yeedhaya mugta. Waa waxyaalaha inaan iska dhaadayn. Ya xuquuqda Ilaahay in meel lagaga dhacaa nebi jacayl maaha, iska ilaali. Ilaahayna xaq buu leeyahay, rasuulkuna xuquuq buu leeyahay calayh isalaatu wasalaam. Xuquuqda Nebi Maxamed leeyahay cid kale ha ka siin. Sida aad Nebi Maxamed inaad cid kale ka siiso aanad u ogolayn, xuquuqda Rabbi leeyahayna cid kale ha ka siin. Laa malag muqarab walaa nebi mursal. Ilaahay xuquuqdiisa cid kale ha la wadaajin oo ha ka siinin. Towxiidka lagaa doonayo waa sidaa, islaamnimada saxdii waa sidaa, iimaanka dhabtii waa sidaa, muwaxidnimadu waa sidaa, diinta saafinimadeedu waa sidaa, inaad Ilaahay keli yeesho, cidna aanad la simin. Qaala raximah llah: rawa Imaam Axmed baa wariyey biisnaadin saxiixin can Cumar bni Khadaab radi allahu canhu buu ka wariyey. Wa rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi biisnaadin saxiix min xadiidi Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu idhi: man xalafa bigayr illah, cidaan Alla ahayn cidda ku dhaarataa, faqad kafara, wuu gaaloobay, aw ashraka, ama shirki buu la yimid, waa gaaloobay, aw ashrak, bal ashraka, owgana shaki maaha, bal ashraka, iska dhaaf gaalnimo ee shirki buu ku dhacay. Shirki Ilaahay buu ku laday wax subxaana wa tacaala. Wa qowluhu, waxaa u daliila hadalka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: laa taquuluu, ha odhanina, laa taquuluu, ha odhanina, maa shaaa allaahu, wuxuu Alla doono, wa shaaa fulaan, hebel la doono, sidaa ha odhanina. Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, maa shaaa allaahu, wuxuu Alla doonaa dhacaya, uma Ilaahay dabadiina shaaa fulaan, hebelu doono. Ilahay iyo hebel kala reeb, uma udhaxaysii. Waxaa u daliilaa arrinta noocana.
Waxaa jira xadiid Nebiga sal ly slam uu tilmaamay, saddex nin oo reer Banu Israa'iila buu Ilaahay doonay inuu imtixaamo. Mid wuxuu ahaa nin bilaa tima ah oo tima la'aan ku soo dhashay, midna wuxuu ahaa nin baras qaba, midna waa indhala'aa. Ilaahay malag buu soo diray oo la imtixaamay. Nin walba wuxuu ka cawday wixii hayey, nin walba wixii hayey Ilaahay baa loo baryo, Ilahay baa ka dulqaaday. Nin waliba xooluu Ilaahay weydiistay. Kii indhaha lahaa ari buu weydiistay, lax buu ihi baan u baahanahay, ari baan jeclahay, lax baa Ilaahay loo baryay, laxdii baa u tarantay. Kii barasta qabay lo' buu dalbaday, kii dhukurnaa geel buu dalbaday. Muddo dabeed buu malagii ku soo noqday. Nin walba wuxuu ka soo bilaabay kii horree dhukurnaa, xiiranihii. Wuxuu ka odhi, warniyow, nin musaafira baan ahay, sahaydii baa iga go'day, laa balaaqa liya alyawma ila billaahi uma bika. Halkan u socda waa halkaas. Malagga hadalkiisa u fiirso uu nebigu ka warinaya malagga. Yacnaa safarkii sahaydii way iga go'dayoo cid aan ku gaadho safarka, cid halkaan doonayay ima gaadhsiin karto cidina Ilaahay sababtiisa mooyaane, dabeedna adiga sababta, dabeetana adiga sababta. Adigii Ilaahay muu odhan, iskuma ladhin. Nin waliba wax buu sheegtay. Kii dhukurnaa wuxuu yidhi, arniyow xoolahan wallahi saka badan baa, xoolahan dayn badan baa lagu leeyahay, waxba laga bixin kari maayo. Soo ani waan ku garanayaabe, miyaad ninkii dhukurnaa ahayne bilaa timaha ahaa ee Ilaahay aan u barinay ee Ilaahay timaa ka kaxeeyey ee Ilaahay xoolaha miyaan ku simad cayn ahayn? Markaasuu maya maya, waa qaldan tahay, xoolahan ka awow ka awow baan soo dhaxay buuri, kaad moodda meeyi. Kii barasta qabayna intaa in leeg buuri. Kii adhiga la siiyey ee indhaha la'aa ayaa yidhi, Ilaahay baa waa indhalaa, Ilaahay baa indhaha ii soo celiyey, yaa xoolahana caydh baan ahay oo Rabbi baa i siiyey, Ilaahay daraaddii waxaad igu weydiisatay kugu dhibi maaye, waa ka adhigayga dhex galo, waxaad doontana kaxaysa, waxaad doontana iskaga tag. Adhiiluhu uu ka naxariis badan yahay lo'laha iyo geelahaba, kuwaasi jidinka kaa rogi maayaan. Hadduu geelu irmaanya way kuu lisi, haddaanu sa irmaanin jidhuu ka hor keenaya. Wallahi geeluna waa goran yahay oo de waa markuu ka hor keenaya waxa kale isaguma yaqaan. Laakiin ninka adhigali xataa hadduu abaar joogo ceesaanuu kuu qalo, waxa weeya maruu ceesaan kuu qalana ku qadin maayo. Adhigu xataa waa ka qabow yahay xoolaha kale, waa xoolaha jannada lagu dhaqdo. Adhigu waa hanamku, waa xoolaha jannada lagu dhaqdo ee ahlujannuhu ay dhaqanayaan. Almuhim, waxaan uga socdaa malagu markii uu la hadlayay wuxuu ku yidhi, lowla Allah uma bika, haddaan Ilaahay sababtiisan ku gaadhin, dabeedna adiga sababta. Markaa umaad raacinaysaa, wow ha raacinin. Maa shaa Allahu washaa fulan, Alla iyo hebel waxay doonaan waa qalad. Waxaad tirahdaa Ilaahay wuxuu doonuunbaa dhaca, Ilaahay dabadiina kadibna wixii aynu dee inagu doonno unbaa soconaya. Ilaahay doonidiisa dabadeed wey. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, ma dooni kartaan Ilaahay oo doono mooyaane. Wa haada nawcu noocani laa yuujibu ma keensado arridda, gaalnimo ma keenayo, shirkigan yari laguma gaaloobo. Walaa yuujibu mana keensado alkhuluuda fi naari, naarta in lagu waarana ma keenaayo. Walaakinahu hase yeeshee yunaafi wuxuu diidayaa kamaal atawxiid, tawxiidku inuu dhammaystirmo, tawxiidkii alwaajibi waajibka inagu ah, iimaankii asalkii iimaanka ayuu nuqsaaminaya. Shirkigaa yar waxaad iska shubaysee, Cali baa jooga iyo maxay baa jooga iyo haddaan hebel iyo Alla inoo bixin iyo ereyadaa yar ruuxu si yaroo sahlan uu odhanaya, waxay keenaysaa tawxiidkii qofku inuu nuqsaamo oo uu dhinmo. Ama nawcu thalith, nooca saddexaad, wa huwa shirku lkhafiyu, waa shirkiga qarsoone. Fadaliiluhu waxaa u daliila qowluhu sala allahu alayh wasalam, qowlu nabiyi, hadalkii nebigu idhi, alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, bimaa huwa akhwafu, waxaanu uga cabsi badanahay, calaykum idinka, min almasiixi dajaal, ninka Masiixu Dajaal ee beenaalaha ah ee cawaran. Dajaal waxaa loogu bixiyey waa kadaab, Masiixna waxaa loogu bixiyey arladoo dhan buu marayaa, Maka iyo Madiine mooyaane, dhulkoo dhan buu masaxayaa, gacanta marinaya, Maka iyo Madiinuun baanu gelayn. Maka iyo Madiine malaa'ig baa joogtoo ka ilaalinaysa baa nebigu yuri sal allahu alay wasalam. Ilaah buu sheeganayaa, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Ninka noocaasa ee fidnadiisu intaa leeg tahay Waxaanu idinka baqasho badanahay baa jira baa nebigu yidhi. Sidaan isaga uga baqaya si ka badan waxaan idinka baqayaa jira baa nebigu sal ly slam. Hadda Masiixu Dajaal nebigu markuu ka warramaya wuxuu yidhi, nebi aniga iga horreeyey ma soo marin arlada. Hadduu soo maro nebi kasta oo iga horreeyey ummaddiisa Masiixu Dajaal uu uga digay. Waa shar mustatiir. Yaa nabigu markuu ka warramaya wuxuu yidhi, ma Masiixu Dajaal waxaan ahayn bay sugayaan. Fa sharu qaa'ibin yuntadaru, mid maqan oo la sugo Masiix baa u shar badan. Dadka raacaya waxaa u badan Yuhuudda reer Bani Asfihaan iyo dumarka iyo carruurta baa nebigu yuri sal lay slam. Janno iyo naar wax u eg buu sitaa. Xaqiiqa ahaan waxa jannada u eg waa kulayl, waxa biyaha u eg. Waxa dabka u egna xaqiiq ahaan waa qabow, laakiin dadka indhahoodu buu kana kuleyl u egay, kana qabow u egi. Ka raaca waxa qabowga u eg buu gelinayaa, xaqiiq ahaanna waa naar. Ka diidana waxa naarta u eg buu gelinayaa, xaqiiq ahaanna waa qabow. Dadka wuu ibtilaynayaa, dad badan baa ku hodmaya. Qaar baa uu odhanayaa in rumaysa, odhanaya ku rumayn mayno, oo yaa Ilaahay ay mar maa diideen, haa ma tihid Ilaahay. Soo odhanaya aabbaha iyo hooyada haddaan soo nooleeyo adigoo arkaya may rumaynaysaa? Soo hay bal soo nooley qubuurahoodu tayo soo soo baxa, aabbihii hooyadaas ka soo baxaya. Saabo hooyo yaa waa Ilaahay raac. Aabbihii iyo hooyadii xaqiiqa amaha shaydaan baa isku labahaya, isku shabahaya, iyadoo la arkayaa ruux intuu diluu dib u noolaynaya. Fitnada intaa leeg ninka wata ee lagu hodmayo, nabigu wuxuu yidhi wax idinka cabsi aan idinka cabsi badanahay baa ee jira oo kaasiba uu u noqonaya sahaalo. Qaaluu saxaabadu waxay idhahdeen balaa nacam yaa rasuula rasuulka allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi ashirku alkhafiyu, waa shirkiga qarsoon. Nabigu markuu shirkiga ka warramaya wuxuu yidhi shirkigu dadka wuxuu u soo galaa sida ugu qarsoonida badan leh, wuxuu u soo galaa sida qudhaanjo madow oo gudcur madow socota oo sallax dul maraysa, sallax sibiibixa, way madowdahay, waa gudcur, sallax bay maraysaa. Ma la arkaya? Ma la maqlayaa sanqadh? Maya. Sida qudhaanjadaas iyadoo iska socota ay qofka u soo gelayso si ka daran buu shirkigu qofka u soo galaa baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Isagoon qofku iska filayn oon dhaadayn, markaasuu camalkiisa cunaa sida dabku xaabada uu u cuno buu camalka u cunaa. Yaquumu rajulu, ninku waa istaagayaa baa nebigu uhi, fa yusallii wuu tukanayaa, fayuzayin aw fayazinu salaata, salaadiisuu qurxinayaa, limaa yaraa wuxuu arkaya darteed oo min nadri rajulin, nin soo eegiddii ah ama ruux soo eegayu arkay darteed buu u qurxinayaa, ilayhi isaga soo eegay. Soo isagoo salaaddii iskaga jiro caadi ah buu wuxuu arkayaa ninuu qiimeynayo soo eegaya, suu iska sii khushuucsiinaya, khalaas ninkaas shirki buu ku dhacay. Waayo marka hore Ilaahay buu u tukanayey, iminkase wuxuu u beedhay cidaan Alla ahayn buu wax kaga doonay. Wayajuusu waxaa bannaan an yuqasama shirku, shirkiga in loo qaybiyo ilaa nawcayn, laba nooco faqad keliya, akbar wa asqar, mid weyn iyo mid yar. Ama shirku alkhafiyu, shirkiga qarsooni, fa inahu yacumuhumaa, labada ka weyn iyo ka yarba, fa inahu shirkiga qarsooni yacumuhumaa uu wada caam yeelayaa oo bimacnaa uu wada gaadhayaa ka weyn iyo ka yarba. Shirkiga weynna waa qarsoon yahay, ka yarina uu qarsoon yahay. Markaa shirkiga qarsoon labadaba way noqonayaan buu sheekhu. Fayaqacu fi lakbar, shirkiga qarsooni fayaqacu wuxuu ku dhacaa fi lakbari, ka weyn buu ku dhacaa, ka shirki lmunaafiqiin, sida shirkiga munaafiqiinta oo kale, liannahum munaafiqiintu yukhfuuna waxay qariyaan caqaa'idahum, waxay aaminsan yihiin albaatilati ee baatilka, ilaa inaynay rumaysnayn way qarinayaan. Waa shirki khafiyade, laabtay ku qarinayaan. Wayatadaaharuuna waxay muujisanayaan bilislaami, islaamnimo, riyaa'an istus ay istusayaan dadka, wa khawfan iyo baqasho ay u baqanayaan calaa anfusihim nafahooda. Waa ka Ilahay inoo sheegay mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Gaaladana ka mid maaha, islaamkana ka mid maaha. Markay gaalada la joogaan waxay odhanayaan miyaanaan idinka idinka mid ahayn? Inaa macakum, Idinkaanu idinla mid nahay. Inamaa naxnu mustahzi'iin, annagu waanu ku dheeldheelanay un muuminiinta. Iimaankani waxaanu sheeganayno waa ciyaar bay naga tahay, xaqiiqa ahaan annagu idinkaanu nahay. Markay muuminiinta la joogaana intaa ileeg bay odhanayaan. Marka waxooda iyo qurunkooda way qarinayaan, Ilaahay baa se fadeexadaynaya oo kashifaaya munaafiqiinta. Wa yakuunu fi shirki alasqar, shirkiga qarsooni ka yarna uu galaa, ka riyaa, sida istusnimada oo kale. Istusnimadu waa camal qarsoon oo ruuxu aanu ogaan karin, Ilaahay unbaa ogaan kara shirkiga qarsoon. Iminka ninka halkaa ku tukanayaa dee wuxuu qalbiga ku haya ma og inagu. Ruuxaan soomanin, ruuxu hadduu afka inoo soo qalajisto oo Rabadaan idhaa anna waan sooman oo candhufta un tufo, xaqiiqadiisa soonka miin og inagu? Ma ogin. Waa camal sir ah oo isagii Ilaahay ka dhaxeeya. Camalkaa sirta ah ee qarsoon ruuxa Ilaahay cidaan ahayn u weeciya, shirki qarsoon buu ku dhacay. Sidaasaa loo yidhi wuu qarsoon yihi. Quluubta waxaa ku jirana Ilaahay unbaa og. Waxayse culammadu yidhaahdeen shirkigu calaamaduu leeyahy oo inaanu ruuxani camalkan Ilaahay daraaddii u samaynayn calaamado lagu gartaa jira. Waxaa ka mida bay yidhahdeen camal uu Ilaahay camal wanaagsan oo saalixa, sida salaada, soonka, dacwada dadka la gaadhsiinayo, waxdhigista, khayrka, haddii lagu ammaano uu labalaabaa. Maalinta la ammaano, maasha Allah, si fiican baad noo wacdiday, berrina uu ku celinaya. Hadday cidiba u juuqi weydana uu ka niyad jabaya, uu ka daalaya. Waa calaamad lagu garanayo inaanu camalkan ku doonayn Ilahay wax kaga doonayn, oo ama ammaan ku doonayo ama magac ku doonayo ama sumcad uu ku doonayo. Laakiin ruuxa Ilaahay daraaddii u socday, ikhlaaska iyo daacadnimo camalku ka yahay, dadka faraha badan leh iyo kuwa yar, kuwa ammaana iyo kuwa caaya waa isugu mid. Hal ruux hadduu arko waa wacdiyaa, masaajid buuxa hadduu helo wuu wacdiyaa. Waayo isagu camalkan waa fariin uu gudbinayo, ajrigiisa iyo abaalkiisana Alluu ka doonaya. Markaa dadku isaga qiimo lama leh. Ruux haddaad aragto dadka qiimaynaya oo markaa aad tidhaahdo hadda masaajidka dad badani ma joogaane sidaa ku talagal, walle daa iga da iga da iga da iga da, cid kale ugu yeedha. Camalka uu gudanayo Ilaahay dartii uma gudanayo kaas. Waa dhahan culammadu shirkigu waa shay qarsoon, shirkiga khafigii qalbiguu ku jiraa, laakiin calaamad muujisana mararka qaarkood waa lagu arki karaa, sida kuwaasoo kale inuu qofku ammaanta jeclaado, Ilahay cid aan ahayn wax kaga doono, in uu camaladiisa ka sheekeeyo, camaladiisa ka sheekeeyo. Anuu habeenkii waan tukadaa salaatuleyl, waan soomaa, sadaqadaydu ma xuma, oo aad baan u bixay sadaqadda, masaajidka cidiigama horayso, waxaasoo dhan camaladiisa inuu sheegaa oo calaamad xun weeye. Oo inuu camalkiisa qariyaa. Ilan cidda camalkan uu wax kaga doonaya waa Ilaahay. Ilaahayna waxa qarsoon iyo waxa muuqda labada ogi, wa huwa caliimun bidaati suduur. Marka inuu cid kale u sheegaa wax qiimo ay leedahay ma jirto, allahuma ilaa haddaanu uga jeedin dee inuu markaa cid kale wax kaga doonayo. Marka waxay culimadu waa calaamad tusinaysa in yani cid kale wax kaga doonayo. Markaa shirkiga qarsooni ka weynna uu galaa, ka yarna uu galaa. Shirkiguna nebigu wuxuu ku masalay quraanjadaa madow ee habeenka madow socota ee sallaxa guudkii maraysa. Aad buu halis u yahay, waa in layska ilaaliyaa. Ereyaduu kaa gelayaa, ficilkuu kaa gelayaa, caqiidaduu kaa gelayaa, cibaadaduu kaa gelayaa. Shaydaanku shirkiga aad buu ugu farxaa inuu ruuxa dariiqa ka leexiyaa, waa shaqadiisa. Marka qofku inuu tawxiidka ilaashado weeye. Marka uu dareemo naftiisu inay ammaan doonayso ama naftiisu uu arko inay iska faraxsan tahay oo ay isku faraxsan tahay iyada, waa inuu kibir jabiyaa, waa inuu shaytaanka iska naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma laa tajcal camalii nasiiban fii camali nasiiban liaxad. Ilaahu camalkayga qof kale dheef ha u gelinin. Culimadu waxay odhan jireen ikhlaaska nafta wax kaga adagi ma jiro.
Haddaanu ogaan lahayn sujuud qura Ilaahay inuu naga aqbalay, jannada inaanu gelan aanu aamin lahayn. Naftu ikhlaaska ma jecla, waayo wax dheefaa nafta ugu jirin. Ikhlaaska Ilaahay dartii dheef nafta uguma jirto. Ammaan la ku heli mayso, rayn rayn ku heli mayso, ya soo dhoweyn ku heli mayso. Naftu waxay jeceshahay waxay dheefka la ku helayso, in lagu ammaano, in la faaniyo, in la buunbuuniyo, in la soo dhoweeyo, in la ixtiraamo. Naftaa doonaysa. Marka nafta waa inaad kibir jabisaa, inaad ikhlaas samayso. Ya oo haddaad aragto nafta inay xagga u janjeersanayso, waana soo dabaasha. Jihaadkaasaa laynaga doonaya. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday cidda nafta la jihaada janno. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa annaga daraadaya u jihaada ee nafahooda la lagdamaya. Jihaadu nafsigu waa jihaadka ugu adag, ka gaalada ka nafta ka xun ka daran. Ninka naftiisa la jihaaday, edbiye ee karbaashe ee kibir jabiya, waxaanu ku hanuunaabaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala waddadaya toosan. Ilahayna kuwa muxsiniinta buu la jiraa, kama fi xadiidi Maxamuud ibn Labiid Alansaari, sida xadiidka Maxamuud ibn Labiid inoogu soo hormaray, almutaqadim inoo soo hormaray, wa xadiidu Abi Saciid almadkuur, iyo xadiidka Abi Saciid hadda aynu soo sheegnay. Alaa ukhbirukum, nabigu yihi sala Allahu alay wasalam, wallahu waliyu tawfiiq buu sheekhu yihi. Ilaahay baa waafajintana mas-uulka ah. Ilahay hayna waafajiyo towxiidka, shirkigana Ilahay haynaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkama. Subxaanaka allahuma bixamdik.